Xafladan oo uu musharaxnimadiisa xildhibaannimo ee Golaha Shacabka maanta kusoo bandhigayay musharax xildhibaan Ayaanle Cabdi Maalin oo u sharaxan kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 49 ee Golaha Shacabka, oo markaasi deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, nabadoono, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xafladda dadkii kasoo qayb galay ay taageereen musharax xildhibaan Ayaanle Cabdi Maalin oo ay sheegeen inuu yahay qof u qalmo kursiga Hoob 49, waxaana ay sheegeen in ay ku taageerayaan jagadan uu hadda raadinayo.
Waa ku faraxsanaha aniga, waana soo dhoweynayaa inuu usoo istaago maanta kuraasta beeshaanu ay leedahay, inuu inta hamiyo uu soo istaagee yidhaahdo waa inaan bal markaan anigana aan istijaabiyaa inuu yidhaahdo, waa soo dhoweynayaa marka hore. Marka xigta waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay u sahlo oo Ilaahay u saqaro. Waxaan u malaynayaa dhallinyaranimada, dhallinyarada geesinimo uu dheer yahay waayo.
Annaga ka dhalinyaro aqoon-yahan ahaan, dadka aad Ayaanle iyo dadka lamiduhu kursigooda ay ku tartami doonaan, oon rajaynayna Ayaana inuu ku guuleysto nagu matali doono. Waxaan sanadkan horena u sheegnay, haddana mar kale ku celinaynaa inaan diyaar u nahay sanadkan inuu yimaado kursigan qof aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo karti leh oo dadkan mateli kara. Muhiimaddu waxay tahay kursigan wakti dheer, sida la sheegay dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, ayaa la soo fadhiyey. Dadku waa ku daaleen, waxay tabanayaan waxqabad la'aan iyo inaysan markaan kadib u sii haynin amiteed dambe inay sii fiirsadaan qaabkan kursiga inuu sii ahaado.
Sadaa og tihiin, sanadkan dhallinyarada majoritygooda waxay rabaan isbeddel. Marka waxaa la yidhi isbeddel keliya rabitaan keliya ma ahe, waa in isbeddelka naftigiisa qayb laga noqdaa. Sidaas awgeeda dhallinyarada waxay go'aansadeen inay markaasi dhiirigeliyaan Ayaanle inuu kursigan isku soo taago oo musharax u noqdo.
Waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, horta hamiga Ayaanle Cabdi Maalin Gaafow horta mar badanaan uga mahad celinayaa. Waxaa jira dhallinyaradu waxaa la rabaa in la baraarugo, horumar la sameeyo. Yacni qofku niyadda waxaad gashato haddii keliga aad haysato aday kugu kooban yihiin, laakiin bulshada aad ka dhalato amaad la noosha haddaad hor dhigto, waxaa laga yaabaa inaad taageero badanna ku hesho, horumarka aad higsaysana Ilaahay ku siiyo. Nasiibku xildhibaannimada nasiibkeedu meeshuu ku qoran yahay hadda Ilaahay baa maarata u tirsanta, isigaa og, anigu ogaal uma ahin. Laakiin dadaalka, haddaadan dadaalin hadda wuxuu maogtahay fadhi kuugu iman maayan 80%. Waxaa weeye inaad dadaashaa ka hor.
Waxaa halkaasi ka hadlay sidoo kale musharax xildhibaan Ayaanle Cabdi Maalin oo u sharaxan kursiga Hoob 49 ee Golaha Shacabka, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey haddii uu guuleysto waxqabadkuu la imaan doono, isaga oo sidoo kale dadkii xafladda kasoo qaybgalay iyo dadka kursiga uu ku matali doono ka dalbaday inay ku taageeraan sidii uu uga mid noqon lahaa xildhibaanada Golaha Shacabka.
Anugu waxaan u taaganahay rabitaankiina. Matalaad xumada markay imaato, aniga waxaa kamid a sababaha i soo istaajiyay matalaad xumadan gurigayga iisoo gashay. Marka maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada haddii lagugu dulmiyo waa dhibaato, haddana aad u weyso xildhibaan kugu garaabo. Marka ma rabo, maxaa la yidhaahdaa, inaan waxyaabaha horeeta aan fagfago, laakiin maanta waxaan u baahannahay matalaadaan u baahannahay. Matalaad xumada guryaheena nagu haysato, tan dowladnimada nagu haysato, inaan ku xorowna u baahannahay. Marka khayaaray, soo dhowaada oo aad mahadsantihiin 100%. Insha Allah anu waxaan idin ballan qaadayaa si Ilaahay og yahay, haddii halkaas aan tago aad ii gartaan codkiina waa codka lagu tegaya, lacag aan lagu tegaynin, maxaa la yidhaahdaa, taaj nin kala saartaan lagu tegaynin. Matalaadda waxaa la isku dagaalamaya amba loo wada socdaa waa matalaadiina, codkaana adinkaa le. Anigu waxaan codka weydiisanaya waa adinka. Fadhigana iyo maanta waxaa ka dareemi kartiin, maxaa la yidhahdaa, iyo siduu yahay. Anigu waxaan xoogga saaray amba cansuumay, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarada, waana awooddi dalkan iyo dalkan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.